Xuska maalinta bisha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Xafiiska ururkaasi bisha cas ee magaalada Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil iyo madax kala duwan oo ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxaa xafladan qayb weyn ka ahaa boqolaal dhalinyaro ah oo iyagu waxbarashada dhinaca caafimaadka iyo gargaarka degdega ah ku bartay xarunta caafimaadka ee bisha cas ee magaalada Berbera. Xuskan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey sarkaal sare oo ka tirsan bisha cas ee gobolka Saaxil, Faysal Faarax Xaashi, weliba xubno ka mid ah guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waa maalintii bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee adduunka, taasoo aynu ku soo dhoweynayno oo sanad walba adduunyada laga xuso 190 waddan oo adduunyadaabaa laga xusayaa maanta, tuulo kasta iyo goob kasta, taasoo ay ka qayb gelayaan 100 milyan oo volunteerka dadka mutadawiciinta la yidhaahdo, taasoo aynu inaguna ka mid nahay gobol ahaan. Tirada guud ee halkan markaa maanta aynu doonayno inaynu muujinno awooddeenna, maadaama aynu Somaliland nahay, waxa weyan gobol kasta oo Somaliland way ka socotaa, mar baanay ka wada dhacaysaa haddii aan laydmo. Waxaan markaa halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ururweynaha guud ee bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee adduunka ee ku kala filiqsan adduunyada. Waxaan gaar ahaan u dirayaa Somaliland, waxaan gaar ugu sii dirayaa gobolka Saaxil, ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa dadka xoolo dhaqatada ah oo ay bisha casi gaadho. Tirada ardayda halkan way, tirada volunteerku wuu ka badan yahay sida, laakiin waxay kusoo beegantay xilli imtixaanaadka iyo waxaasa. Waxaa halkan idin diyaara ama goobtan jooga haddii gobolka loo baahdo. Bisha cas waxay ka shaqaysaa xaaladaha degdega ah oo ay ka mid yihiin haddii Ilaahay naguma keena masiibooyin dabiici dhacaan, haddii xanuuno faafaan, haddii ay waxyaabo kale yimaadaan. Bisha cas mar walba waxay ka tahay kow, waxaanay u samaysan tahay, waa urur u samaysan ka jawaabista xaaladaha degdega ah, oo markaa maanta haddii loo baahdo tiim diyaarsan oo gargaarkii degdega ahaa, xaaladihii degdega ahaa, abaarihii ina soo maray oo kale ka jawaabistooda, itaalkooda waxba ma hagradaan.
Qayb galo xafladan maanta 8-da May, bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee gobolka Saaxil, taasoo la sheegay in xafladan ay ka dhacayso dhammaan 190 iyo dhowr dal, innaguna aynu ka mid nahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee ku xidhan Bisha Cas iyo Bisha Casba, aad baan u hambalyaynayaa. Runtii waa arrin loo baahan yahay arrintan volunteerka laga qabto, ay qabato Bisha Casi, waana dadaalo fara badan oo aad iyo aad isu daba socda. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dambeyntiina xuskan oo loo qabtay maalinta bisha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamka oo ilaa 190 waddan laga xusayo, waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Inaan idinkala soo qayb galo xuskan bisha cas iyo laanqeyrta cas adduunka maanta oo kale ku beegan oo meelo badan laga xusayo. Berbera ahaana maanta xafiiskii Berbera oo xus weyn samaynayo inaan kasoo qayb galo aad baan uga faraxsanahay. Bisha cas iyo laanqeyrta cas waa la ogyahay kaalinta ay ku jirto gargaarka halka ka jirta, waa la ogyahay, mid fudud maaha. Waxyaabaha aan inta badan ku xasuusto waxaa ka mid a gobollada kaliya meelii marka hore aan maxaan ku dhahay joogay aan kasoo hore uga soo shaqayn jiray oo kale, ceelasha ayay wax ka qaban jireen oo dadka aad bay wax uga qabanayeen. Maxaan ku dhahay caafimaadka saasoo kale, gurmadka markay wax dhacaan diyaar bay u ahaayeen oo diyaarkaas iyay ahaayeen oo gurmadka degdega inay labarwanka yihiin waa la ogan yahay, qarankao dhan wuu ogyahay. Maa hawshu hawl fudud maaha. Waxuun baan leenahay annagoo sidaa idiin og, idinkuna ka xafiis ahaan dadaalkiina maxaan ku dhaha sii kordhiya. Waan idin ognahay, gobolka waa idin ogyahay, waan idinla shaqayn doonaa annaga gobol ahaan wixii idinkaga xidhan.
Waa Yaasiin.